Soo xerogelinta iyo waxa weeye degdeg u tagga iyo taageerada waxa weeye siyaasadaha badan ay ku socdaan in gobolka Sanaag in waxa weeye biyahaas wixii lagu moosi lahaa oo looga hortegi lahaa inuu Jamaal yahay ayaan aad iyo aad waxa weeye u aaminsanahay. Firdhiye waxa weeye anigu og waxyaalaha uu soo qabtay maamulkaas, nin waxa weeye maqaam fiican waxa weeye ugu fadhiya oo waxa weeye si walba aan u taageersanahay, laakiin aas ahaan markaan siyaasadda waxa weeye future-ka ka eegno 5ta sano oo hadda ah, anigu waxaan odhan lahaa Jamaal ha loo doorto. 5ta sano oo soo socota markaa waxa weye Firdhiyaha lagu soo celiyo.
Mas-uul sare.
Xataa waxa weye
Ma ogtahay Jamaal, raalla waan kaa dhex galo, ma ogtahay Jamaal inay wataan maamulada hareeruhu ay wataan ay dabada ka riixayaan oo sharxaad umuu soconin isagu markii horeba ay dhaheen si sharax ina Khaliif la yiri hadhow isku shuba, howlahaasi ay jiraan. Midda kale, Jamaal inuu nabad iyo nolol yahay oo xaggaasna uu xisbigaas uu ka tirsan yahay nabad iyo nolol inta hadda Xasan Sheikh ay iska soo horjeedaan kuwa Xasan Sheikh hadda nala waday dee hawsha nala qabatay. Bal taana inaad fahansantaan u malaynaya ku socod.
Ama Jamaal waa Jamaal baa garoonkiisa waa fahansanahay. Jamaal inuu nabad iyo nolol ahaa waa fahansanahay. Nabad iyo nolol maanta waxa weeye inaanay xilka Soomaaliya ahayn waa fahansanahay, laakiin waxa la yidhi si siyaas calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Siyaasadda waxa weeye dan joogta ah bay leedahay, saaxiibnimo joogta ah ma laha. Danta waxa weeye joogtada ah oo maanta waxa weeye Waqooyi Bari ay leedahay waa dowladda federaalka oo haddeer xilliga kala joogta. Qofkuna waxa weye dantiisa inuu ka raacdo baa mar walba waxa weeye qurux badan. Nin walba oo madaxweyne u noqda maamulka Waqooyi Bari dee danta joogtaa buu la jaan qaadayaa. Marka inuu dowladda federaalka la shaqeeyo waa ku khasban yahay. Midda kaleeto muhiimka ah waxa weeye Jamaal Puntland meeshay kala joogaan waan ognahay. Markii waxa weeye doorashadii teramkii hadda waxa weeye Xasan Sheikh markuu xildhibaanada waxa weye soo doonayay Garowe ka soo degay, waa ninka Garowe laga celiyey. Markuu mashaariicda keenay gobolka Sanaag waa ninkii waxa weeye loo diiday, waa ninkii waxa weeye isaga tegey oo waxa weeye halkaas dhibaatada waxa weeye loogu geystay. Meeshay kala joogaanna waan ognahay. Hargeysa iyo waqooyiga, waqooyi galbeedna meeshay kala joogaan waan ognahay oo weligiis waxa weeye lama soo shaqayn. Keliya waxa weeye cudurdaarka loo samayn karo waxa weeye waa nin nabad iyo nolola. Nabad iyo nololna dee dan joogtaaba waxa weeye bay siyaasaddu leedahay, dan waxa weeye saaxiibnimo joogta ah ma laha. Taasna waxa weeye waa mid uu waxa weeye qofku shakhsiyadiisa uu fahmi karo, waana nin waxa weeye aad iyo aad siyaasi u ah oo waxa weeye Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo wasiirkii waxa weeye qorsheynta ahaa. Waa nin waxa weeye ka soo shaqeeyey IGAD, waa nin ka soo shaqeeyey waxa weeye African Union, waa nin ka soo shaqeeyey waxa weeye hay'adaha caalamka. Waana nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon, fahansanna waxa weeye siyaasadda ee gobolka. Sideedana waxa weeye waqooyi bari danta waxa weeye muhiimka ama guurtada ah waa dadka labada gobol waxa weeye siyaasadooda qofkii waxa weeye hagaajiyo oo dhinac isu raaciya, taasaa waxa weeye muhiima. Meel walba oo waxa weeye wadajirka waqooyiga waxa weeye bari uu mid yahay, qof walba waa u baahan yahay ee isagu cid uma baahna. Marka midaynta waqooyi bari oo loo baahaanshaha waxa weeye khasabka imaan doona, Jamaal waa nin ka shaqayn kara. Anigu sidaasaan waxay ku taageersanahay nin siyaasadiisa waxa weeye dabcan aan ka labalabayo miihi. Anigu sidaasaan waxa weeye aaminsanahay markaan mustaqbalka waqooyi bari aan eegay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa ku dheeraada.
Waa mahadsantahay Matiiso, fikirkaaga waa kugu tixgelinaynaa bas Matiyo.
Zainabay, daqiiqadina second. Second please, iga raalli hada. Anigu mar walba waxaan la yaabaa ninkan CV-giisa bay dadku meesha keenaan. Waxay yidhahdaan IGAD buu ka shaqeeyey, UN ka shaqeeyey, xoogaa dawooyin coffee buu keenay, jaamacad ku taalla Baran ayuu wax ka dhis, suuq buu wax ka sameeyey. Inaan waa geopolitical baan ka hadlayna, anagu ka hadlay mayno x waxaa halkaas wuxuu ahaa systemka loola shaqeynayay, systemkii walla waa tegay systemkii. Meeshan laba nin baa tartan ku jira oo ah saddex nin baa jira, nin kalena nin kalea jiro asna reer ka soo jeeda reer Maakhir. Mar walba ninkaa waa laga durkayaa, ninkan un baa lagu horkeenayaa. Ninkan kan haddaad fiirisid research markaad ku samaysid systemka meesha ku dhex jira assassination baa ku jira, laakiin dadku ma fahansana. Hadduuba campaign siyaasadeed ku jira, yacni dad naga soo horjeeda Maxaa dhex dhigay? Maxaa la yaaban aniga? Maxaa kaana u diiday inay isku soo sawiraan? Yani labadan shaksi ee Maakhir ka soo jeeda, Jamaal iyo ninka la yihahdo abwaanka, ila waa laba shaksi oo tartamaye. Midna waxa weeye dadkan mucaaradka nagu ay rabo systemka inay burburiyaan, kaana uma tagaan, kanna way ag taagan yihiin. Marka meesha meenay ku jirin wax la yidhaha political assassination. Dadka waa inay fahmaan. Aniga aqoon, I don't care. Firdhiya aqoon buu leeyahay. Firdhiya intuu qabtay Jamaal ma qaban. Firdhiya maxaa loo dhiibay? Firdhiya waxaa loo dhiibay empty baa loo dhiibay. Empty ma taqaana? Meel maran oo madfac ka dhacaysa, qore ka dhacaya. Isku tashi buu wax ku sameeyey. Isku tashigu muxuu yahay? Yani communityga banaanka jooga ayaa wax siinayay, ama hadday noqoto logistiga dagaalka, ama hadday noqoto isku tashi wax dhiska. Dadku kama warhayaan. Wasiirro dhan iyo dad staff dhan without salary baa la shaqeynaya, isna without salary ku shaqeynaya. Kelmadda la isku tashi saasay ahayd. Okay, Firdhiya wuu ka saaray 2 years kumeel gaarka. Lama arag. Waxaa Galmuduggan for example kaga soo qaadanaya, 8 sana iyadoo jirta bay 5 milyan soo xarays, 2 milyan, 3 milyan, 2 milyan, 2 milyan bay soo xarays. Isna imise soo xiriyey? Bal noo sheegay intuu soo xiriyey. 19,900,000 miyaan ahayn? Without 2 years ayuu ku dhaqaaqay inay saa noqonaysa systemkiis. 2 milyan buu soo xiriyey sanad. Intaasna wuxuu yidhi 20, from 24 25 waxaan haystaa 19 milyan iyo 900 iyo xoogaa. 20-ka milyan wax yar baa uga dhiman. Anu waa qoslaa moogta. Kana hala ka shaqeeyey COVID 19 buu xoogaa soo qaaday, xabuuba halkan uu geeyey, buu hodxo diyaarad geeyey, halkan jaamacad ka dhis. Jaamacaddan dhis yaa lahaa? Jaamacaddan oo projectig nin safiirha oo Maakhir u dhashay baa Kuwait ka soo qaatee. Marka dadka waa inay fahmaan labadan nin. Maxaana mid looga dhigaya zero, nin looga dhigaya waa aqoon-yahan? Waxaan baasaboorka Canadian, so baasaboor Canadian ma hayst.
Maya.
Miyaanu kula geli karin?
Meesha labadan waxa loo kala saaraya ma taqaanaa ninka?
Maya.
Meesha dhibaatada meesha ka jirta waa Nabad iyo Nolol.
Maya,
Anaa fahansiinaya
Maya, maya.
Mucaaradka in dhacayo.
Maya, maya, waxaan ka hadlayaa Waxaan ka hadlayaa yarka Rashiid baan ka hadlayaa iyo ninkan Jamaal baan ka hadlayaa.
De maya, sababta Jamaal loo wataa maadaama uu xisbi kala wato oo Nabad iyo Nolol ka soo jeedo already, dowladda federaalka
Ha dhamaysta investment u daaya inaad ha dhamaysteen markaa.
Dowladda federaalka waa isqabanayaanba already, lama shaqayn wada shaqaynta dowladda federaalka halkaasay ku go'atay.
Marka Marka dadkeena waa inay fahmaan mar walba.
War dee nina madaxweynuu doonayaa, nina ku-xigeen buu doonayaa. Horta labada nin kala saar.
Ma I don't care aniga madaxweyne. Waxaan siyaasad baan ka hadlaynaa annagu siyaasad baan kala hadlay.
Idinkuma madaxweyne idin hogaamiyaad doonaysaa?
Day may midna ogaado, adduunka horta maxaa la isku qabsadaa? Adduunka maxaa la isku qabsadaa?
Maya, Xasan Sheekh baa la raali gelinayaa mise wax dadka hogaamiyaa doonaya?
Gudihiisa.
Daahir, Daahir, Daahir.
Investment waa iskala, ha dhamaysta, u kaadiya, ha dhamaysta.
Daahir. Daahir, Daahir, adduunku wuxuu ku dagaalamaa dhul buu ku dagaalamaa. Adigu dhulkaaga ma haysaa haddeer? Ma haysid. Dekadaada aad sheegaysaa hadda waxa weye dispute bay ku jirtaa, 54 sana la saxeexay. Miyaad haysaa? Calankaaga miyuu ka taagan yahay? Waxaa maanta waxaa lagu daadguraynayaa BNPF lagu daadguraynaya.
Maxaa iska daayo, hore u soconiyo.
Maya, dee waa kuu sheegayaa. Laasqoray miyaad ka talisaa adigu? Maashi miyaad ka talisaa? Cergaa miyaad ka talisaa? Imtixaankaagii baa la geenayay. Miyaad ka talisaa?
War dadku isku bishan doonaa, taas waa iska iman doontaaye, bal horta hadal kale
Ma timaad? Maya, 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 maya. Ninkan maxaa uu keenay? Ninkan anigu waxaan kelimadan ku haysta waxa weeye mucaaradka ka soo
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Weydii.
Adigu waxaad tidhi maxaa abwaanka iyo loo kala dooranayaa Jamaal? Anaa kuu sheegaya, abwaanku waa ninka abwaanka haddaad
May. Adiga maaha, shacabkaaga maaha, shacabkaaga maaha. Mucaaradkan ka hadlaya, mucaaradkan ka hadlaya.
Hedhe, hedhe, Daahirow, dama naga aamustay mise waa adeer aamus?
Aniga mucaaradkan ka hadlaya.
Nin weyn lama yidhahdo aamus dalqafow.
Aniga mucaarad baan ka hadlaya. Adigu ma ka warhaysaa?
Sugo waktigaaga.
Ah, anigu waxaan ku hayaa, waxaan waraaqa baan ku hayaa oo ku qoran tahay processkan idinkaa soo sameeyey inaad SSC wax ku darsanaysaan. Maaha Firdhiya khasab idinkuma keenin, idinkuma keenin. Xamar waxaa 3 7 bilood bay joogeen dadkiinu, ama ma ha ahaado ninkan ha ahaado ama nin kale ha ahaado, 7 bilood. Ninkan mar dambuu yimid, laakiin processkan maruu socday, 7 bilood, 8 bilood buu socday, ilaa madaxweynaha Soomaaliya uu gaaray arrinta tan. Firdhiya markaasuu soo galay systemka ayadoo laga tix raacayo in systemka la wareejiyo, geopolitical la gelayo, oo ah in territoryga laga saaro meesha. Fikraddaas Firdhiya keenay, isku haysashadatan xaduudka kan feega ah ay samaysteen in la kala jaro. Maraykan oo ku raacay, waa fikrad Maraykan oo ku raacay. 2015 ka waraaq la siiyey SNM baan ku yidhi in halkaa la kala saarayo, la oranayo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Adiga marka maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad la timaadid system ah dhulka inaad gacanta ku haysatid.
Adigu waxaad u malaysaa hadda ninka kan inuu wax kuu hayo, waxba kuma hayo. Adduunka dhul buu ku dagaalamaa. Dhulkiyaa haysta, SSC baa haysta. Annaka UN-ka baana ictiraafsan, laakiin adiga weli ictiraaf ma haystid. Runta markaan ku sheego, because dhulkaagii laba calan baa ka shaqaynaya. Midna waxaa leedahay SSDF, midna SNM baa ka shaqeeya. Idinka baa kala furan. Annaga waxa weeye ku-xigeenka waxa weeye wuxuu na siinayaa support buu na siinayaa, because Soomaaliya wadan annaga, dowladda Soomaaliya wadana, ciidamada yaa qoraya, Jamaal baa qoraya.
Su'aal ba su'aal yar baan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aal yar baan ku weydiinaya. Qofku markuu isagu iswanaajiyo waa dadku ictiraafaa, soo ma?
Wadada kan Xasan Sheekh bay aaminsan yihiin markaad fiiriso.
Taa
Xasan Sir waa Soomaali, Xasan Sir waa madaxweynaha Soomaaliya.
I don't care. No, Xasan Sheikh, adigu haddaa wax noqoto, adigu haddaa wax noqoto,
Aqoonsiga. Wadanka iyagaa is aqoonsadaa.
Zaynabey dee ka qabo.
Waa lagu qiimeynaya.
Odagu Basement ha hadle, waa sidee aqbal?
SNM baa dhulkaaga ka talinaysa ilaa haddeer. Markaasaa Xasan waxa weeye wuxuu ku jiraa 5 sano kursiga fadhiya Xamar, asaga adduunku ictiraafsan yahay. Noon Ciro iyo maxaa leedahay kan xune, maxaa leedahay Mulaaxo yaa ictiraafsan, bal yaa ictiraafsan ila jabhadaha dhulkaaga haystee iyo Imaaraad watee. Xasan Sheekh waxa weeye waa ninka mandate-ka Soomaaliya u haysta, 5 yearsna wuu ka degayaa. Soo waxaad garteen ma Xasan
Jamhadaha ilaa waa laga saaray tanba dowladda haddeer ahe, ilaa jamhadaha waa laga saarayaa. Adu caawa ha ku wareegin, dalkaagii baa la haystaaye. Dalka dowlad baa ilaa u wada dhalanaysa, Waxbaana la isku darsaday.
Ka saar.
Basement waxbaad sii fogeynaysaa, wax ma saxaysid.
Yaa lagu diidin.
Waxbaanan fogeyn maana dhulkii maxay tahay?
Waxbaa fogeynaysaa hadda mise waxbaa soo dhaweynaysaa caawa
War
Wallahi waxbaad fogeynaysaa wallahi.
War adduunka waxaa lagu dagaalamaya waa macdan iyo adduunka khayraad baa lagu dagaalamaa, adeerka cali.
Wareede,
Dhulkeen dihin baa adduunka lagu dagaalamaa. Isku haysto
War bad iyo buuro iyo macdan baanu haysanaa niyo.
Wareede, heedhe, haddeer anigu haddeertan halkan maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran 5000 oo bini aadmi ah oo Ciise, maxaa leedahay, Ciise Maxamuud oo la dejiyey Carmas masoodi kuma leediin. 1400 oo Colombiana ayaa guranaya dahabkeeda. Soo waxaad garteen ma?
Inaad yaro waxaas iska dhaafo hor bal hadalka.
Maxaan dhaafaa dee? Dhulkiina baaba la haystaa, maxaan dhaafaa? Waxba ma haysida, maxaan dhaafaa? Adigii baa
Carmis xeebta laha, xeebta laha.
Daahiro, waxa la qaryaa leedahay waxa jira
Innagu toobinka inaga saaray.
Dhulka ilaa
Waa noocaas.
Toobinka toobin baa meesha ka socday.
Dhulkiinni baa la xoreeyey, hano dhulkiinni baa la haystaa orani ka hadalniyo.
Wareede, wareede.
Haddaan ku idhahdo haddaan ku idhahdo caynabaa kaa maqan
Toobin baa ku soconay, toobin baa ku soconay, toobinkaa naga qaldinay.
Wareede, wareede,
Intaas.
Qofka naga daaya.
Waryaa Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye intaad ka hesheen, Firdhiye intaad ka hesheen iyo systemka SSC XSC waxaad ka hesheen weligeen maad helin.
Soo kufi.
Maxaad ka hesheen? Sagaal xildhibaan baad ka hesheen Puntland. Xabadna futa inta la gelin go out baa leeyihin. Maxaa ka tihiin? Iyo wasiir eer xataa kuma leediin.
Taa isma dhaanteenu ka ahayno, taa aynu taa isma dhaanteenu ka ahayno, labadeenu waa ku dulmanayn.
Kama nihin.
Aniga SSC
Maymuudka.
Aday dan kuu tahay SSC inaad wax ku darsatid, aday dan kuu tahay.
Ina SSC iyada noo baahnayd niyo.
Waxaa wallahi laydima baahna, runta markaan kuu sheego, wallahi laydima baahna. Adiga dan
Oo maxaa lagu baahnaan weyday? Qabiil baa tahay, ma qabiil baa dowlad noqon kara? Bal ninkaa weynaatay.
Waa dekadii dhammayd, anigu dekadii baan bahaystaa dhaqaalihii.
Dekadaada 54 sano dekadaada maaragta horta sida taa maaragta dekedaa sheegaysid maaragta dekada saa sheegaysid.
Inaad horta dhegeyso.
War dadkan waxbaa ka siiya basement hore loo socon maayo.
Xuduudda iyo dhulka baddu marto day fiiri dhulka baddu marto iyo xuduudda aqoon ma lehide.
Hadal lagu kala faa'iidana meesha ma jiro.
Dhagaysta, dhagaysta.
Toobinkaa naga saarananiyo.
Ninkan arrintii wuu fogeeyey, basement wuu fogeeyey.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Wiil nimankan reer
Firdhiya asagaa soo noqonaya.
Qolka cadaalad ma aha inaadeer.
War Firdhiya asagaa madaxweyne idin noqonaya, Firdhiya asagaa soo noqonaya.
Adeer, qolku cadaalad maaha, meeshu ka talin lahaa baa la iska rabaa.
Daahirow, waa cadaalada horta.
Adigii kuu taalla ama ka tala ama adiga kuu taalla.
Soo gashay ta kale waxa ma fahansanid aanu ka hadlayno. War waxaa laga hadlayaa.
War annagu Firdhiya ma diidanin de, annaga Firdhiya haba na cunsiin.
Dhulkiisa baa la haystaa markaas.
Maxaa caawa dhan u leedahay Firdhiya isaga madaxweyne idiin ah? Firdhiya maba diidanin annagu, annagaa diidan.
Diidanin Firdhiya anigu, absolutely.
Wallaahi bilaahi, haddaa ogaan lahayd weli yaroo Burkina Faso jooga Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi waddankayga buu yidhi laba boqol laba boqol oo jeer bay ka qarisan tahay buu yidhi.
Inaad anigu Firdhiya maba diidanay ninkan. Dhegeyso, sug sug bal horta hadalkaan uma qaataa.
laba boqol oo jeer bay ka qarisan tahay Burkina Faso Soomaaliya.
May hadalka anigu ma qaataa.
laba boqol oo jeer buu yidhi. Ha marka mawduuca naga saarin.
Wareer, hadalka anigu ma qaataa marka hore.
Horeeyo Daahirow, bal
Horta anigu dhegeyso, halow.
Anaa ka horreeya abti, anaa ka horreeya Daahiro.
Saki baa kaa horeeya. Saki.
Miya inaadeer is aamina inaad reer
War meesha
inaad wax noqon kartaan. Anigu
Meesha laba musharax baa saaran, labada musharax baa wax ka oranaya anigu iyo nin dhulka waxa adduunka haddaad aragtaniyo ummad mataqaanaa wax shalay 2 sano oo kumeel gaar oo farihi soo hayay. Maanta labada maamul hadday rabaan inay noo dhismaan, waa in mataqaanaa qofka aqoonta leh iyo qofka mataqaanaa wax dadka kasban karaa. Shalay sidii tan mataqaanaa dadku isugu duubnay u noqdeen. Jamaal waa nin isu keeni kara, Jamaal Cabdi Xasan baa la horta ninkan.
Inaan si fiican u aqaan wey. Ma fahamtay?
Waan islaamay.
Waana ninkii hay-adaha Soomaaliya 30-ka sano oo Nairobi iyo Etoobiya joogay.